Waayahay guuladayaal, hana soo bahaanaan doorkan aan ku doorkanaynayn kolka kola ka dhawaada la doorka ofisan. Walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagare iyo geedka shir gudoomiya shirka golo wasiirada ee Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiya shirka golo wasiirada olanku duwahay umuuro amniga, dejiyowka adeegyada dowladda, horumaryowka kaabyaalka dhaqaalo iyo umuuro bini-aadanimada. Shirkoosasato Lokadhaariya qaar kumida golo wasiiradu soo dhawaaha magaca walhayka Koonfur Galbeed, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed iyo warteelada la wadaagay.
Shirka mayba shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mayba qodobada shirka oo geeka ajandaha dhowr ajandiya iyo laka hadalay mayba kamid hayay: kow, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka amniga iyo may leerahay wasiirka cadaaladda. Wasiirka arrimaha gudaha mayba ka hadalay socdaal oo shaqa oo usukaseedi lama gobolka Shabeellada Hoose, degmada Marka iyo degmada Qoryooley. Mayba wasiirka iyo wafdi is hogaamiyayey nabadeynta dagaaladii ku socdeen degmada Qoryooley, yacni wasiiro oo kamid ayiin wasiirka diinta uqaafta, wasiirka cadaaladda iyo wafdi oo yacni suldaane iyo malaaqa. Wafdi bilaan uu soo hogaamiyo mayba seedayihiin Qoryooley iyo oo xaaladihii ka teeginaayeen degmada Qoryooley oo lamadii beelood yacni oo ka dhexayti dagaal beeleedka ahaayeen yaa armoosho seedan muddo todobaad iyo arrimahaasi ka dhex jareen. Kabacda iyo oo yacni halsho meelfayle la sheeni iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dib hankanaqdi ee magaalada Baydhabo. May kale oo yacni eed wasaaradda arrimaha gudaha ee faahfaahin dheer kabiidayhin golaha wasiirada, su-aalana laku weydiiyey, waana la hadhawaayay isdhexgalka bulshada oo yacni wasaaradda arrimaha gudaha qobati toddobaadkii ee la hadhaafi, yacni iyo oo bulshada weydiyaayeen mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada iyo gobolka, yacni iyo oo waxyaabaha iyo su-aalahaasi iyo waxyaabaha iyo tabadaayan iyo waxyaabaha kale oo wasaaradda arrimaha gudahana hogaamiyaasi. Arrintaasay eed iyo eed iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed eed handhawaayeen iyo oo lanka dan lahaay sidii bulshada iyo may leedahay maamulsho yacni wada hadal lahaayeen oo waanan su-aali lahaayeen waxyaabihii iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo qobati. Mayna arrintaas haytay ta oo eedi eed wanaagsan. May kale oo wasiirka arrimaha amniga dowladda Koonfur Galbeed oo ku roogi wasiiru dowlaha amniga dowladda Koonfur Galbeed isuuna warbixin amniga guud dowladda Koonfur Galbeed degmooyinsha iyo gobolada ka hadalay marxaladaha amniga iyo oo eed diiradda la saari degmada Wanlaweyn oo ku sugan wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed. Maalimahan toddobaadadii lahdhaafi yacni la kala dagaalamay isbaarooyin oo sharci dare oo dhikadeen niman oo yacni oo deegaankaas roogeen, isbaarooyinkaasi oo dowladda Koonfur Galbeedna mar hore yacni go'aamadii in isbaaro sharci daree lan dhikada korna, go'aamo badanna ha ka saarti. May kale oo eedi eed yacni lan xoojiyey dagaalada oo ha ku usboonaadeen degmada Qoryooley sidii dowladda Koonfur Galbeed go'aamo cadcad anka qaadada lahayti, waana la xoojiyi lahaay sidii oo gacan bir-elanka gobada lahaay lamada beelood iska hay sidan meela. Dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed oo ku sugan degmada Wanlaweyn, yacni hoolu USA kahaay i shaqooyinka USA kahaay iniya eta shaqo oo dowladda Koonfur Galbeed yacni ku sugaasa ammaanka guud ee degmada Wanlaweyn, sidii oo yacni oo lanka nadiifii lahaay jidgooyooyinka oo la dhikaday, jidgooyooyinkaas oo yacni sababeen inay gaadiidkii han socdeen goboladan Baayo, Bakool iyo Gedaba yacni meelo la kaxanabi Saas dartiya marka dowladda Koonfur Galbeed go'aan adag ka qaadati iyo oos yacni kownan hayn ini degmada Wanlaweyn yacni isbaarooyinka keliya aan hayne, laakiin degmooyin kale hordhaan laha kala dagaalamay qolooyinka isbaaralooy isbaarada dhikadaayaan. Marka mayba golaha wasiirada ee ku bogaadiyeen wasiirka amniga in shaqadiisa lama laaba, laamaha amnigana garabka siiyaan, ciidamada iyo kuwa daraawiishtan iyo shaqooyinkii haayaan yani eedlanka amaani. Mayba oo waan su'aalo laku weydiiyey wasaaradda arrimaha gudaha shaqada yani xaqoqobatay degmada Qoryooley iyo yani wasaaradda arrimaha gudaha sheegtay in wejigii.
Guddiga bajaajleyda beledka Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka heliya in la xaliya cabashadii bajaajleyda. Cusmaan Cabdulaahi Coska inay fiiriyeen.
Meelin oo ayna bara farmay bageeka shir jaraa'idka qobday bajaajleyda Soomaaliyeed hana sayti oo ku cabdaayeen canshuur xad dhaaf ee dowladda Soomaaliya ka kordhidi. Bajaajleyda oo shir jaraa'id qobday iyo guddiga bajaajleyda mayba sheegana inay guddi liin saari oo iyo jawaab ku sugayeen dowladda Soomaaliya, waana ka ballameen in sidan ka dhaqsiyaha badan lee ku jawaaba codsiga iyo ondirsideen dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir.
Ballantii kaloo aan dhigannay inta aan ka cabannay oo ahayd in dhibkaas magaalada nolol kugu hayo oo leysinku kow ka yahay oo waddaxumadu kow ka tahay oo canshuurta gobolka ay nagu badan tahay, duruufuhuna ay adag yihiin, intaasoo dhan dowladdu way ka garabtay, waxbaan ka qabanaynaa ay yidhaahdeen. Ballantaasna waa wada galnay. Qofka islaamkaana ballan hadduu galo, waxaad xaq u leedahay inaad ka war sugto isaga ilaa oo isagu ballanta iskiisa uga baxo. Marka annaga waxaan isku dhaarsanaynaa oo muwaafiq isugu nahay dowladda wixii ayna amartay oo ay ballan qaaday inaan ka sugno. Diyaar muu nahay? Macalin Mahdina waxaan uga mahad celinaynaa sida uu noo xishmeeyey, noo tixgeliyey, noola dhaqmay, dhallinyaradii xirreed noogu soo daayey, mootooyinka xirreed noogu soo daayey. Ammaanka asaga uu ka shaqaynayo annagay dan noo tahay. Ammaanku dadku dan noo wada yahay, inteennaanu dan noo wada yahay. Mas-uuliyaddaa saaran, asaguna mas-uuliyaddiisa inuu ilaaliyo ayuu u dadaalay, u taxadarayay. Annaguna inaan garab ku siino diyaar muu nahay?
Masaakiina oo magaalada kulool gobolka Banaadir aan ahnay, wax dhibaataa kuma wadno. Canshuurta waa dhiibnaa, waana la xaliyey arrintaas. Mootaaley maanta waa isku far. Waxaa u sheegaya inay bannaanbax dambe ayna suubin oona layska ogeyn. Gaddoomiyay leedahay, gaddoomiye ku-xigeenay leedahay, guddiyay leedahay, waxa dhammaa la shaqayha. Waxaa u sheegayaa marka inay hadda kabacdi ayna bannaanbax dambe dhigin, waana mahadsan yihiin.
Maclimaadii oo ee taliyaha gobolka iyo usuuna meelas shirka jaraa'id la qabdaaya qayb ku hay soo hadalina hadaladiis may ku mid ahay, waanu si tilmaamay in bajaajleyta cabashadiyo sidan ka dhaqsiyaha badan walin ku qabo doono, waana ku sugaan maamulka.
Dhallinyaro, waxaan idin leenahay mar kale iyo mar kale, haddaad cabasho qabtaan, xafiiska cabashooyinka waa idiin furan yihiin. Cabashadiinni waa gudbinay, madaxdaan u gudbinay, go'aanna waa soo baxa. Waa idinla qaadanay, waa idinla garowsanay xanuunka in haaya iyo dhibka idin haaya. Guddoomiyuhuna hadda wuu ka hadlay, madaxduna waa ka hadlaysaa. Insha Allahu tacaalaana waxaan ka soo saari doonaa go'aan masiiriya oo xal waara ah. Waxaa intaas dheer maxaabiistii, waxaa intaas dheer askarigii dhibka geystay ee dhibka u geystay mootaalaha waa xiran yahay asagii, maxkamadaana la geynayaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha amniga shacabka inay badbaadiyaanay u taagan yihiin, ee shacab inay dhibaateeyaan uma taagna.
Cabashadan bajaajleytiya may haka eedase kadib markii dowladda Soomaaliya ama maamulka gobolka Banaadir uu canshuur xad dhaaf ka kordhi bajaajleyta, taasoo iyo ku muujiyeen inayo awoodno aan xamili karna canshuurta dowladda ka kordhidiya. Usmaan Cabdullaahi Usmaan Oska, Hotelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Wafdi ku dareera hay'adda Sodma iyo geeka deeri beledka Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed. Ibraahim Cabdulaahi nin fiiriye.
Wafduus hogaamiyo Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo ah la taliyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka aan qaabilsan kahorsadowka lunsadowka gargaarka oo iyo weheliyaasa agaasimaha waaxda gargaarka Zahra Cali Yuusuf iyo geeka deri beledka Baraawe, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdigan wayba garoonka diyaar deegaanka ee beledka Baraawe waxaa ka dhawaayay gudoomiyaha degmada Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, ku-xigeenada, saraakiil ciidamada iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedada wafdigan iyo wayba usaadaaranya kuurgalowka xaaladda bani'aadantinimo ee degmadan iyo deegaanada ka dhow, qaybiyowka gargaar ee oo hay'adda Sodmiya ee deersiyaasa shacabka barakaciyaalka iyo xantantiir ee ku nool beledka Baraawe, caasimada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
La taliye sare Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo agaasimaha waaxda gargaarka ee Sodma Zahra Cali Yuusuf iyo wayba ku warbiyeen ujeedada socdaalsho.
Runtii waa sida guddoomiyaha uu sheegay, socdaal shaqaan aan ku nimid annagoo ah howlwadeenno ka socda Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed ee Sodma. Socdaalka maanta aan idinkugu imaanina waxa waaye wuxuu daba socdaa, haddaad la socotaan, bil ka hore ayay ahayd markii oo safar uu ku yimid guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, oo anigana aan ku heliyey safarkaas xilligii uu shuban biyoodka magaalada uu ka jiray, oo uu soo indha indheeyey xaaladda nololeed ee dadka barakacyaasha qaarkood, oo haddaad xasuusantaan guddoomiyuhuna marka uu ballan qaaday marka insha Allah wixii baahi oo jirta waxa waaye oo wax laga qaban karin wax laga qaban doono. Marka insha Allah maanta waxaan u imaanay laba waaxood oo hay'adda ka mid ah ayaa isla socota, waaxda gargaarka ama humanitarianka iyo aniga waaxda aan ka socdo ah waaxda la socodka iyo dabagalka waxa waaye arrimaha ku saabsan gargaarka, sida loo bixiyo iyo siday u baxaan. Marka insha Allah wixii howlaha guddoomiye adiga iyo maamulkaaga iyo odayaashaba insha Allah labadaas maalmood iyo saddexdaa maalmood aan la joogno ayaan insha Allah aan wada fulin doonaa.
Sida uu u sheegay dhigayga Cabdulqaadir, waxaan halkan u nimid inaan ka jawaabno hal bil ka hor baahidii inta lagu soo arkay, intii karaankeena aan ka jawaabi karno. Waxaana rajeynaynaa maalmaha aan joognana in iswaraysi iyo xogog dheeraada aan kala qaadan doono. Waxaan rajeynaynaa hawsha aan u soconana in ka degme ahaan iyo ka ciidan ahaanba inaad gacan nagu siin doontaan haddii Alla idmo.
Inka dambeyntii wayba meelo ka dahwey gudoomiyaha degmada Baraawe caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cumar Sheekh Cabdi Shafaana soona hadhawaayay wafdigan uu soo hogaamiyo la taliye sare Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Wafdi ay hogaaminayaan hay'adda Sodma ee runtii ka socdo ayna soo gaareen degmada Baraawe. Waxaan leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada Baraawe. Waa markii labaad oo runtii oo mana booqashadii oo nagu imaaneysaan. Kolley waxaa idinka rajeynaa Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala safarkiina iyo shaqooyinka u imaadeen markaad nasataan inaad naga warbixin doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan kaloo idinku soo dhaweynaynaa maamulka degmada iyo saraakiisha guud ahaanba mana iyo xildhibaanada golaha deegaanka inay idinku soo dhaweynaya sharaf noo tahay. Inaad Baraawe imaadaan mar labaad aad kusoo noqotaana sharaf ay noo tahay annaga. Waxaan idin leeyahay Baraawe kusoo dhawaada, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmihii joogtaan inaan mana is arki doono, wixii shaqo ah iyo wixii mana mas'uuliyad annaga naga wada saarano idinla shaqeyn doono. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaaday, Muqdisho.
Arlaadi Media geeka ankuurgali nololo dadkii hantidii kuwaaya dabkii la qobadsiiyey suuqi weynay ee Luuq. Awees Bashiir inay fiiriyeen.
Kan may usahay suuqa shileedis ee Luuq Ganaane yeelata. Waliinu usahay suuq wal kasta oo magaalo laka gadaw laka gada jare. Walina guutaan usate iyo meel bannaan eh shileediina wali yaalay jiingadoogi ku heri dabkii hoogganaya ee la gobadsiiyey. Suuqan oo laka gubi dagaal beeleedkii ku dhihi 5-tii ilaa 6-tii bili toddobaad sanadkan 2024. Hata dadkii lahay dukaamadan guutaantiyo wala galan ma kahayaan. Mayniyo kor ku fiiriyaayana dukaamadii tiyo maraydi.
Kiraystiyahay dhara oo gubdi. Ganacsiga dharka iyaa ka jari. Waridada ka jari. $1 ma kulubana maalintii walaan hamiin gubdeen in sheegi sadaamiin muhundurno. Marka hanti walayn haysinta waa gubday.
Waxaan karsanay, waxaan qaadanay iyo waxaan cunnay meelaan ka bilaawna male. Xoog ku nool baan ahayn, halkaas ayaan ka xamaalanaynay, baatiganaga ayaan jajaranaynay. Dad masiibo Ilaahay ku riday baa noo qoonsaday, masiibo dad uu Alla ku riday ayaa noo qoonsaday, gacantooda midigtayna ku gubay.
Arlaadi Media waliya boogatay suuqan si aan ogaata xaaladda adag ee ku jirta suuqa iyo kaalintiisu ka jare nolola bulshada ku nool degmada. Waanuhan hukuumadda ganacsatadii dukaamadii ay ku waayeen dabkii la gobatay suuqa weyn ee degmada Luuq ee gobolka Gedo oo Arlaadi Media iyo ku warrameen nololyo hata ka jiraan iyo sidii markii hore nololyo hayti.
Magacay mayba Xuseen Cabdullaahi Sheekh Axmed Alere. Mahay dadka suuqleyta ardan roogday ka ganacsaday suuqun hata khasaarada ka dhiidi dadka roogiya ku mid hay.
Marka mehay dukaan meelanka lahay. Dukaankay may galay dukaamadii khasaarada ka dhiiday dabka baabi'iya iyo kumid nagdi. Marka reed suuqanka ada aragaas meel eray suuqi weritada bacaadlaga leenkasaay oo luuq lahaytiyo. Dhibaatadan ka dhiidi. Dhul hata oo intii lahayta masaajidka iyo stationka ilaa 500 mitir mise 600 mitir camal dhul laka qiyaasaw ya meelanka gubati.
Waaye, bal qiyaasoo bal keer lahaa khasaaro ka dhacday meelamada qiyaas lahayd.
Oo beesada meelanka ka khasaartay ah. Ada may nagadaas 5 milyan iyo
wal koran dhaafo.
Walku badan.
Waaye, bal dadki nololyo ka tiirsanaayta dad noocaan iska jiraan?
Ma hayna dad masaakin ahoo danyar ahoo ganacsato ahoo dad ma hayna dhulka dadka bersho iyo dukaamada iyo lahaay dadka bershona kire ka jaraan kiraysatada aan badanayd. Dadka kirada dhiiba hantada lahaya dadka aan badanay meelanka. 80% dadka oo may lahaay may hayna kirada dhiibo. Ganacsiga bes ay lahaayeen. Hantada lahaayeen.
Fariintada diraas meeta?
Fariintana diraw may buu ahaa meelan sanagati ini liinka hol liin surmo meelan ini hal helo liin baahanyi maadaama nabadgelyadii iyo shaqaaqadii meelan ku dhiiri hanti liley dhamaati liley wal heli liley suuqun dhibaatada ku dhiiri no qiiba ku haytay yaana ini hal si degdeg aan hela. Hantada meelanka baabaada ini khasaarada meelan ku dhiiri qeyb kumid ah ini la hela. Ya dhan hoobood la helo waaye ta qeyb kumid ah. Sida meelood lama meelood ini la helo liin baahanya. Haddii kalena maybo ya dhan inti la helo maybo ya liin baahanya. Eed eeda mahadsanta walaalkay.
Aniga waxaan joogaa degmada Luuq. Magacaygana waxaa la yidhahaa Xaliimo Aadan Cali. Waxaan ka mid ahay masiibada ku dhacday waratada degmada Luuq, bacadlowda baaxadda lahaa ee adduunka laga yaqaanay ee dhaqaalka magaalada laga aruurin hayay ayaa haddii Alla kuda ayaa masiibo nooga dhacday. Qoraxdan ayaan maanta fadhinaa. Xaalkanaga Ilaahay baa garan kara. Hay'adaha caalamiga ah, muslimka dhammaale, inta wax haysata iyo intana dhaanta, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in nala caawiyo, in nala caawiyo oo si islaamnimo ee noola caawiyo. Qoraxdaasaan degannahay. Haddii Alla kuu diidan, meel aan ilmo ku korsanno male, meel aan ilmo wax ka baranno male. Iskuullada iyo dugsiyaalka carruurta waa laga soo wada ceyriyey. Waxaan karsannay iyo waxaan qaadanay iyo waxaan cunnay iyo meelaan ka bilaawno male. Xoog ku nool baan ahayn. Halkaas ayaan ka xamaalanaynay, baatiganaga ayaan jajaranaynay. Dad masiibo Ilaahay ku riday baa noo qoonsaday, masiibo dad uu Alla ku riday ayaa noo qoonsaday, gacantooda midigtana ku gubay, ayaga oo siyaasado iyo balaayo dabada la galay iyo waxaan ganacsiga aan ahayn aadba shuqulba ku lahayn, haba yaraata aad shuqul ku lahayn. Marka waxaan hay'adaha caalamiga iyo ummadda islaamka dhammaan waxaan ka codsanaynaa, inta codkaygaas maqlays iyo inta wejigayga arkaysa, inta ka dhexays, waxaan ka codsanaynaa in wax noola qabto, in wax noola qabto oo si islaamnimala wax noogula qabto.
Eeda keen salaame warteelka raada ka dhawo.
Eedan dhawo, maasha Allah.
Waaye, bal suuqan iyo saameynta ku dhalatay.
Wallahi niyow suuqan xaalad eed aan wajahmo maadaama muddada fiir oo lankasta horta hoba kooy xaalad weli aan aragna arga. Walaan wallahi telefishinka ku argaanay, laakiin geek uni baan haysat. Geeka uni baan haysat. Ma kor may liyaabanay meelaha oo in sheegada sida oo marka Gaza wadamooyinka dadka muslimiinta la kaxay. Hata geek may baarnay uni may bu aragdeeda xaalad eed umo. May bo dadka hataa may ka magacaaban nin ko masiibo qaran. Laakiin niyow aran eed aranteeda dadku dhan isla qaadeen, laakiin may lan baahan yahay arantan inay lankas dhan ku hadlaan oo dadkii walalka lahaayeen, dadkii wala sii lahaayeen, may bu aragdeeda eed eed may bu aragdeeda aranta eed eedan qobsatay. Tan kale meetaa Soomaaliya oo dhan ba gobolkii wala isla lahaaytay. Markii niyow gobolkan eed iyo eed may bu arantan eeda lan ku fadhi, may ku fadhiye dadka arday in sheegada wufuudi koyti ku hadali, laakiin eeda lan ku fadhi gaabad wiin aragahay.
Suuqan may ka qiyaasa lahayd nolol degmada Luuq inta ku jiray?
Wallaahi suuqan waxay halbowlahay. Suuqa ma ndii ata gobolka taa gedindan ka armeelanka anka qurux badan oo in sheegada ganacsatada badan ka tiirsanaysa suuqan hay macal bulshada meelanka qurux badan gobolkan haytay oo ka tiirsanaanta magaalada degmada.
Waay, fariintadan diraasa.
Fariinta may baa arday si dhaqsaha badan gobolkan may aran lahay si dhaqsaha badan ku jawaabay ishilqaan iyo nay gobolkan sidii inka dambeysa lagu qabad lahay.
Gobolkan Luuq la raw iyo rooga iyo ganacsata kahay, kareestiyahay, hanta badan ka lahay, hantadii anoo walban kuluban iyo gubati. Markan saddex beri hadda muddo inta roog maaragtay yaala ka biiladaay yaala dusuus hubiyay hadda geeka halka dooraroo laku waaysanyi magaalada Luuq. Marka hantadaasoo nooga baaba'day dad oo waxaa sidee noo baabi'een. Marka may fadaanaya dowladda iyo caalamiga Ku fadaana in arrintaas hanoo deerta maaragtay sagaare nin fiirada sagaare walna ninka weydii hantida taana sinu ka halafani falanshana nin galoona nin weydii fadaan. Assalaamu calaykum waraxmat. Mayoo gubday kareystiyahay dhara oo gubday ganacsiga dharka iyaa ka jari waridada ka jari $1 ma kulubana maalintii walaan hamiin gubdayn in sheegi sadaamiin muhundurno. Marka hanti walayn haysinta waa ku gubday ciyaalkay duura maaragtay oo maaragtay iyo rafaad iyo duuran seedan. Marka Ilaahay jiya waa ku sugaan. Marka dowladdan sheeganaya insha Allahu ini ano hooga maaragtay nin saarta wala nin kuweydiiday dadkii masiibada nin samaysay oo sina weelina xaquuqdaan iyo qabaa inana nin quwaad.
Khasaarahan hoogan ka dhaladay suuqan ee dabka la gubadsiiyey wali la kasafeeyey masiibo qaran taasoo yoonin dhadhan dadkii ganacsiga lahaay. Aweystimo Warteel Karlaadi Luuq Ganaane.
Guuladayaal, weliba nolol dareertana warka hamiineed ee Warteel Karlaada. Akhbaaraadka banaanka nodirahan weybaa kumid aha hay-adda WHO oo dirtay digniin caalami oo ka eedan cudurka busbuska. Cudurka caafimaadka adduunkiya arbaaday shalay haytay ku dhawaaqay xaalad degdega oo quseysa caafimaadka guud ee caalamka, kureed markii shaacidii in cudurka busbuska uusa ka dilaacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Digniintan caafimaad ee caalamiga yaa Qaramada Midoobay hasaarasa markii lamaad muddo 2 sano gudaashu ah, iyadoona markaasayna ka digtay in cudurkan uusa hadda kasii faafo dalalka dariska ee Congo. Agaasimaha guud ee WHO Tedros iyo sheegay in jawaab caalami ee oliska kaalada iyo lama huraangata roojiyowka faafiyowka cudurka si loo badbaaday nololo dad fara badan. Guuladayaal, way meelaha ka afmeerana guutaan warka hamiineeda Warteel Karlaada. Warkana misheesina darisiyaasi Ibraahim iyo Hasaare kaas kale tantaniskona sidaas yamaanala.